Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaasheeda qiimaha, qayaha iyo qadarinta mudan ee mar walba ku xidhan warbaahinta Somaali CNN. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo warbaahinta Somaali CNN idinka diyaarisay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo sheegay in hanaan baalmarsan habka sharciga loo maray heshiiska shirkadda dekada Berbera maamulaysa ee DP World. Sidoo kale waxa uu xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu sheegay in heshiiskaasi uu saxeexay, islamarkaasina uu saxeexiisa lahaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijkaasi ay warbaahinta Soomaaliya si aan idinka diyaarisay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed alamiin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan dhowr qodob oo aan isleeyay maslaxadda ummadda iyo qarannimada Somaliland qiimo badan bay ugu fadhidaa ayaan jecelahay inaan xusuusiyo bulshada reer Somaliland subaxan saaka, anigoo ka mid ah golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga dabagalka iyo hantida qaranka. Arrimaha waa arrimo aan isleeyahay way ka guuxayeen dhagaha bulshada ama mujtamaca reer Somaliland meelay joogaanba. Horta niyow, taariikhdu ma masaxanto, waa wax jira oo bini aadmiga la socda ilaa iyo inta uu ka geeriyoonayo ama bulsho walba ficeeda ilaalinaya. Marka hore waxaan jecelahay arrinta iscasilaadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa arrin kelisa ah. Dalkase Etoobiya waa dal guuna oo ilaa 3000 oo sannadood in ka badan jiray, oo ah maamulka maamulada Afrika ugu dada weyn. Waxaa ku taallaa xaruntii ururka Midowga Africa oo aad garanayso inay homeland u tahay ama inay tahay gurigii Africa. Waddamada Geeska Afrika arrintaasi Ilaahay naguma keeno, haddii ay sisibato samayn taban ayay ku yeelanaysaa dhammaan Geeska Afrika. Waddanka Etoobiya waa dal weyn, waa dal muhiima, waa dal dowladaha IGAD kaga jira meel halbowlaha. Ilaa hadda ra-iisul wasaaruhu ujeeddadiisa wuu caddeeyey. Kacdoonnada iyo instabilityga labadii sannadood dambeysay dalka ka jira ayaan iska casilay buu yidhi. Ilaa hadda si xilkii wuu hayaa, waanuu sheegay inuu haynayo ilaa iyo inta laga soo dooranayo dhiggiisa. Golaha shacbigana wuxuu ka rajaynayay inay arrintaa ka aqbalaan. Ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat ayaa lagu yidhi Jamaal wuu dhintay, Jamaal Cabdinaasir oo siciimkii dhan ee hogaaminayey midnimada dowladaha Carbeed buu ahaa. Jamaal wuxuu yidhi Masar waa wada Jamaal, waa silsilad libaaxyaa, hadduu libaax baxana libaax baa ku haray. Waddankaanu jiiraanka nahay ee aynu hooyada intaa le ku tilmaamnay, waxaanu Ilaaha casaawajallaha uga baryaynaa inaanay taladii ay ku soo caalmaaleen ay kaga weynaayeen Afrika inteeda badan in Ilaahay waafajiyo. Waxaanaynu u rajaynaynaa in ay si isafgarad leh oo degenaanshiya leh inay mushkiladda dalka Etoobiya ama political instabilitygaasi uu ku dhammaado ayaynu horta Ilaahay ka rajaynayna, waanaynu ducaynaynaa. Shacbiga reer Itoobiyana waxaan halkan ka xusuusin lahaa waxa Shacbiga reer Etoobiya astaan u ah muwaadinnimo oo Afrika inteeda kale ku yar. Africa conflictkeedu wuxuu kala kacaa qabaayil, wuxuu kala kacaa axsaab, waxyaabo kale, laakiin Etoobiya meel bay ka midaysan tahay. Waxa weeye qowmiyadaha meel isku haysa intaasoo qowmiyadood oo 3000 ee sannadood soo socotay. Bini aadmi dhaliil lagama waayo, way yar tahay Afrika cid isku hayn kartaa, way yar tahay. Sidaa daraaddeed, idinkoo kaalin horseeda kaga jira hoggaaminta shucuubta Africa, maanta waxaanu idinka rajaynaynaa in political conflictska jira ama political divergenceska, kala qaybsanaanta siyaasadeedee jirta, in lagu xalilo si waafaqsan nidaamka federaalka iyo wadajirka Etoobiya. Fariin ahaan intaasaan uga dhigi lahaa. Waxaan intaa kaga gudbayaa arrimaha Somaliland ayaan soo noqonaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wiigagaynu soo dhaafnay mar su-aal laga weydiiyey arrimihii heshiisyadii saldhigga iyo DP World, waxa uu yidhi waa sharci waxa baaskareeyey laba gole. Madaxweynaha waxaan xusuusinayaa, shalay waynu wada joogay. Horta waxaan kuu sheegayaa, heshiiska xukuumadda ay soo gelayso cid ugama fasax qaadato, sida dastuurku dhigayo qodobka 53aad, cid ugama fasax qaadato. DP World maalintii arrinta dekedda ay ku timi waxa ay tidhi waxaanu doonaynaa inaan wasiiradii goobta yimi waxay ahayd Sacad Xaaji Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa wasiirka madaxtooyada, iyo Samsam oo ahayd wasiirka maaliyadda. Saddexda wasiir laba sibay u wada hadashay, wasiirna si gaar u hadlay. Wasiir ka mid ah saddexdaa wasiir wuxuu yidhi heshiiskani waa kii rasmiga ahaa. Laba wasiir oo kala ahaa wasiirka madaxtooyada iyo arrimaha dibaddana waxay idhaaheen waa nuxurkii aanu ka soo dheegnay heshiiskaa, laakiin ma aha nuqulkii rasmiga ahaa. Golaha wakiiladu marka haddaa ansixinaysaan iyo haddii kaleba idinku idin yaalla. Kilibiskii haddii la soo celiyo maalintaa wasiiradu ay ku hadleen, ninka soo helaa waa been haygu yidhaaho. Dood adag baa dhacday. Cabdiqaadir Jirde iyo raggii ugu dooda adkaa bay ahaayeen ee golaha ugu waayeelsanaa ee ugu waayo aragsanaa. Dood adag baa maalintaa dhacday oo lagu caddaynayo sida ragga qaar ku dooday inay yidhaaheen waxay xukuumaddu ina weydiisanaysaa inaynuu soo oggolaanno inay heshiiska noocaasa ee maalgashiga dekedda Berbera shirkadda DP World inay maxaanku idhaahaa ay la soo gasho. Waa la caddeeyey inaanay qodobka 53aad sida uu dhigayo inaanay fasax u baahnayn xukuumaddu inay golaha wakiilada ka qaadato idan ay ku soo gasho heshiis caalami ah, laakiin xukuumadda xaq u leh. Wuxuuse golaha wakiiladu uu xaq u leeyahay inuu mudarada iyo munaafaca uu heshiiskaasi u leeyahay qarankan Somaliland in ay u eegaan, laakiin bishar in la keeno heshiiskii originalka ah, heshiis originala ama heshiiskii asalka ahaa ee saxiixa iyo shaambadaha Mas-uuliyiinta lahaa lama keenin. Waxaa la qarinayay caddaan bay ahayd, dowladdaa hore ay qarinaysay. Heshiiskan cidda gashay Xasan Sheikh buha oo ahaa madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khajilaad iyo wejigabax bay ku ahayd inay xukuumadda golaha wakiilada saxeexa hor keento. Sidaa daraaddeed halkay ka baxday waxay noqotay inaan noo oggolaataan inuu soo galo. Waa la kala hadlay. Saacad 100 arrin buu kaga hadlay. Looyaraan isu qabsan, waxbaa dambeeya, ma dhammaystirna. Sidii loo lahaa ayaa goolaan hadnahayn habeenna ahayn layidhi DP World baa xukunta meesha. Mid waan qabaa. Marka horta heshiiskaasi uu madaxweynuhu yidhi labadaa heshiisba sharci bay ahaayeen, horta sidaasaanu u ahayn. Dee madaxweynuhuba mala waa iska yar kaftamayay inay la tahay. Arrin dee mas-uul ku dhiirado muu ahayn. Arrintaasina xagaldaac ayay rajadii shacbigu ka filanayay madaxweynaha cusub ay hoos bay u dhigtay rajadii bulshadii dooratay, isagoo ah madaxweyneheenii axsaabta kale dee ka guulaystay uu ahaa. Taas waa mid. Heshiiska labaad, anigu horta wuxuu nin cishaa isa sheegay, casarkiisa sheegay, cishaha ceebma raacdo. Ilaa dabarkii furustiisii horta ninka laga helayay mihii gacantiisa, ilaa dabarkii markii la furayey international community-ga laynagu dhex tuurayay ninka ka soo horjeeday baana. Maantana waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba sharcigu inaga dhexeeya, dalkuna waa mid. Waxa ekeeyaa ee halbeegga u ahi waa dastuurka iyo sharciga. Ka saldhigga Sacad Xaaji Cali Shire kilibiskiisi waa lagu soo celinaya. Horta isagana faygar madaxtooyada laga soo af Soomaali ku qoran ayaa la hor keenay. Heshiis muu ahayn madaxweyne gacan la taagaa. Waxaanu sarintaa Muuse waa fahmayay, ma aha sharci, laakiin xukuumaddii markaa joogtay dhuxul bay ku taagnaydoo inay degdegtaabay jeclay. Adigu se maanta teeramkaagii 49 cishaad joogtaa maanta, muddo 5 sannadoodana waa lagu doortay. Maanaan filayn madaxweynuhu wuu barkima dhacayaa sanad bilaha u horreeya dee intaanay 60kii cisho gaadhin. Barkima dhacaa isaga halkaa aan ku joojiyo. Waxaan intaa kaga tegayaa mufaaja'a la yidhahaa tan oo kale. It's a matter of surprise. Waa arrin la yaab leh mar keliya inay soo boodo wixii Sacadba sharixi kari waayey beriga hore ee uu yidhi shirkado private baa kaabayaashii dhaqaalaha kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah iyo DP World baa wada gelaysa ee horeba u cuntami weydey, ee uu yidhi laakiin heshiiskaasi ma dhamme ee looyaraanu isu qabsanaynaa oo wax badan baa noo hadhay. Heshiiskaa ahaa noo oggolaadadaan weliba sharcigana meel ku lahayn ayaa maanta shirkad Somaliland mas-uuliyiinteedii ka midii ay ku xadhan yihiin ayaa maanta rangaraynaysa mid ka mida kaabayaashii ugu waaweynanaya Somaliland ay ka dhisantay ama ka soo jeeday. Horta waa ayaan daryaaf kala qaad. Lababa isa saaro, laba kubo xadla isma saarin bay.
Ayuu yidhi ninkii jiray lababa isa saarayo Muuse intaasi meel bay ka dhaafaysaa, lama eegayn. Arrinkaasi wasiiradu maalmahan, wasiirka maalgashiga iyo wasiiradii cusbaa ee wasiirka maaliyadda Sacad iyo safiirka u fadhiyey Imaaraadka xukuumadda Somaliland, inay idhaahaan maanta annagiibaa maalgashi oo wasiiradii horena waa nagu jirtaa, nin kale oo wasiiradda ka soo jeedaana oo xoghaynta shirkadda, waa shirkadaanu Carab ka soo eegnay. Horta shirkaddani intii hore waa lala meeraysanayay, 8-dii bisha February ayay ansaxdo, madaxweyne, intaad xukunka haysee. Haddii markaa aanay ahayn corruptionkii iyo tabashadii qarankani uu lahaa, aniguna continuation baan ku sii samaynayaa, halkii baan kaga sii ambaqaadayaa. Haddii aanad lahayn, anigu waxaan raacayaa odhaahdaadii campaignka, sharcigu inuu sarreeyo ayaad ballan ummadda kula gashay. Inaad ibaaxaysana maaha waxaan sharciga meelle kaga soo aroorin. Odhaahda wasiiradaada ka soo yeedhayna waa mid carabkaaga ka soo yeedhay ee meel kale kama iman. Dameer isku hallayn bay hooyadee dibadda ku nuugtaa buuri. Waxaan leeyahay, markay kaabayaashii ummadda ay gacan balaifta ku dhacaan, ma waxaad, madaxweyne, ay xukuumaddeenu ka liidataa neefka marka ay qashaan reerka reer miyigii, haragga iyo hilbuhu meelma wada maraan. Haragga ama waxaa la siiyaa islaan gabowday ayaa sokor loo soo siiyaa, ama oday socotaa oo baadidoona ayaa la yidhahaa maqaaxyaha kaga sii shaahee. Xukuumaddu hadday ganacsi gashay, tani joint venturekii maaha, meella kaga ugamana ekee tii la wadageli jiray, waa hantidii ummadda ee ay socotee. Ama xilka dee ha dhigaan mas-uuliyiintaadan iyo inta ku jirtaaba, siday qaar horeba uga tageen. Haddii kalena waxa weeyaan oo dee ha baayacmushtareeyaan oo cashuurta ha bixiyaan, ama qaranka ha u noqdaan mas-uuliyiin. Nin xil qaranaya xil kale ma qaban karo, waxa u baneeyena garan maayo. Omaar baa iska cashuuri lahaa alaabta. Arrin maskaxda bini aadmiga gelaya, bulshadana cay ku ah iyo foolxumo ayaan u arkaa. Madaxweyne, arrinkaas intaanu tog dheer inala xulin, maanta wuu dhowyi rijiimkii meesha ka tegeyna inuu hantidii ummadda uu idhaaho waxaan haysanayaa 30 sannadood, oo maanta la ogayay sicir barar iyo abaar iyo baahi dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinkiisaba ka taagan, in shakhsiyaad lagu habaa waa ayaan darro iyo geeri labaad oo weliba soo degdegtayoo 48 49 cishayn maanta ka joognaa intii xilka lagu dhaaliyey. Arrintaas waa arrin wejigabax ku keentay ummaddii niyadda wanaagsan ku haysay. Madaxweyne, waxaa nin habare dhashay halma sheegi waayo. Sibiraxashadaa inaad ka kabataa baan nasteex iyo tale kugu soo jeedinaya. Qarankana halka ku bannaanaatay ay buuxsanto ayaan eegayaa. Xilli adag baa lagu jiraa, xilli ay waxaasi ka go'aan maaha. Waxaa maanta la eegayay annagaa iminka maalintii dhaweyto wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu la kulmay guddiga joogtada golaha wakiilada. Waxay ku yidhaaheen annaga berigaa golaha waxaana la weydiistay in heshiiska noocaasa la soo galee Ma heshiis rasmiya jiray, wasiir? Wuxuu ku jawaabay kii unbaa rasmi laga dhiga, kii ayuunbaa rasmi laga dhigay. Meelay kaga taallo dastuurka ma taallo. Cidduu la hadlayey guddigii joogtada ahayd ee golaha wakiilada matelaysay ee sharci dejinta koowaad ahayd bay. Marka sidaa loo quudho iyaga, maxaa lagu odhanayaa shacbiga Somaliland ee xisaanadiisa inoo dhiibtay ee aynu kitaab qur-aana kaga jarnay, gacanta baalka kaga jarnay? Madaxweyne, maxaa iyagana loo sheegaya? Marka annaga taana lagala xishoon waayo. Goluhu wuxuu sugayaa guddiga warbixinteeda, waxay la sugaysaa 10-ka Maaris haddii Rabbi idmo, marka goloweynuhu isu soo noqdo. Ayaamahan waxaa bulaameynayey oo aada suuq iyo mehelad iyo dariiq aad martaba lagaga sheekaynayaa waa ishiiga intaa leeg. Biyo gororo gororo meel godan bay isugu tagaan. Muuse Biixi muxuu ka yidhi bay ummaddiisu weydiinaysaa. Dee wasiirada la arkay laftoodu wixii aad ka tidhi way muujinayaan. Markaan been la sheegin, qarankani 7 sannadood iyo 5 bilood ayuu indhala'aan ku socday. Ummad ka dulqaad badan Geeska Afrika laga soo heli maayo. Madaxweyne, waxay tabanayeen aday kaa filayeen inay naaska kaa jaqaan, inay naaskeedii nabsibax ahaa kaa jaqaan. Naxdin bay ku tahay in wixii ay hore u soo mareen ay dib ugu soo noqdaan. Waxaanu kaa eegaynay DP World waxa ay la sugaysay heshiisyada bisha Disembar ay nagu soo socotaa ee sanadka 2018-ka. Intii ka horreysay lacagina way socotay, dekedana dad baa haystay ama Hindi maamulkii aad bedeshay keensaday ha noqdo. Waxaanu eegaynay xisaabtii buu gelayaa odaygu, xisaabtii socotay from that day ayuu kala xidhayaa. Wuxuu dib ugu noqonayaa concessionskii wixii ku yiilay, sharcigu muxuu ka qabaa, muxuuse yahay ayuu ka baaraandegayaa. Waxaanu u arkaynay heshiisyadii ka bilaabay Chanti House 1, Chanti House 2, Istanbul 1 and 2, Ankara 1 and 2, Dubai 1 and 2 and 3, Jabuuti 1 and 2. Dib buu u eegi doonaayo wixii dalka anfacaya, wixii dadka kalena golayaashii ku xaq lahaa buu ku soo celin doonaa. Dhawaaqaasi meel fog buu ku dhacay. Ummadda reer Somaliland iyo saaxiibadeeda ay ku lahayd caalamkuba arrin naxdin le bay ku ahayd inay dib u maqlaan arrintaa. Sanduuqii maanta mucaawanada Somaliland baa kobcayey. Wadamo badan oo caalamiya baa kula soo xidhiidhay diblomaasiyadeed oo calool u hayay Somaliland tubtii ay ka luntay inay ku soo celiyaan, gacanna ay siiyaan qarankan curdunka ee Somaliland ee habaabinta ku dhacday 7 sano. Madaxweyne, ambasho intii ka badan ayaan kuma dari karno, ummaddana kuma dari karto. Ambasho 7dii sannadood iyo 5tii bilood ee maamulka Axmed Maxamuud Siilaanyo maalin kuma dari karto inay dib u ambato. Waa dariiqa soo kabashadiisu adagtay, carab adag iyo mid nasteexa qaranka ah iyo mid adigaaba. Waxaan madaxweyne kuu aan kuugu baaqayaa degan nugul inaad arrintaa u yeelato maslaxadda ummadda Somaliland iyo qarannimadeedana. Arrinkaasi wax ku ool buu yahay.
Anigana xilka idamqayaa waa kaa ku saaran kiisiiun. Nin faduul halkan u soo fadhiistay mihi. Markaynu wax diidayno xusbiyaynu isku riixnaa. Ma qabo in xusbi mucaarad iyo mid muxaafida labadaba xeer baa ekeeye oo isku mid ka dhigay. Anigu tii xusbiga saaga ku hadli maayo. Waxaan ku hadlayaa haddaan mid ku hadlayo tii golaha wakiilnimadayda. Waxaan ku hadlayaa ta gobolka Saaxil ee ay waxani ka dhaceen ee aan codkiisii ku fadhiyo. Waxaan ku hadlayaa kii guddiga dabagalka hantida qaranka. Madaxweyne, dagaalkii labaad dunida wuu ka wada dhacay, laakiin Baariis raad gaara buu ku sii yeeshay. Maamul xumada 7-daa sannadood iyo badhkaa Somaliland ku dhacday, Somaliland way ku wada dhacday, laakiin Berbera waa Baariistii Africa ee nabarada khaaskii ay ku sii dhaceen. Waxaan jeclaan lahaa waa meelaha aad ugu cod badnay, haddii cod wax tarayo. Anigu xisbiga Waddani baabaan ahay, waa meelaha aad ugu cod badnay. Madaxweyne, waxa ay xaaladdu maraysaa meel adag. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, marka dadku aamusaan ayuu ugu shaki badnaa. Intaa la hadhadlayo ee dadku hadlayaan caafimaad buu arkay, laakiin maalinta la aamuso wuu shaki badnaa. Maanta dareenkaagu hadduu u furnaana waabuu u furnaa, haddii kalena inuu u furnaado dareenka bulshada aad hogaaminayso ayaa muhiima. Xil baynu wada haynaa. Adiga 49 cashaad maraysaaye, aniga sanad baa ii hadhay oo waa ka sii socdaa. Waxaan jeclaan lahay inaanu kugula shaqayno wixii qarannimada u dana, waayo mucaaridku wuxuun iskama caaridee dee sharcigaa waxaan halbeeg u ahayn, waxaan sharcigaa halbeeg ku lahayn dee waa ku dhibaato, waana nagu cay inaanu kugu maagnaa. Marka hadalkaa waxaan kaga tegayaa, Ilaahay waxaan in badan baa laguu soo duceynaya, Ilaahay xilkaa ku asturo, dee inagana dhammaanta Ilaahayna wada asturo. Ummadduna yay maslaxaddeeda seegin, ma kari karto, dee waa kala dhaaf. Geelu hadduu 30 qado, maalinta 31aad xeeradu ku daataa. 7 sannadood iyo bardaalkeed bay qabtaayoo maalin dambe kuma dari karto. Madaxweyne, ummaddu wixii ay kaa rajaynaysay waa sharcigood ku dhaqdo iyo geed socodkii, maxaanku dhahaa, hanaanka dimuqraadiyaddana anagu ugu horeyna doorashooyinka waan qabanaya. Diyaar baanu nahay inaanu xilka waktigeedii kaga tegno. Anigu ka baydhbayri maayo, cid ilmo wuxuu doona ha yidhaaho, waayo dhibaatada Afrika keenta oo kuraas lagu raago. Waanu ku raagnay, maamul baa sidaa yeelay, midaanu gacanta isugu haynay maaha. Maanta sidaa sheegtay waktigii caadiga ahaa aad kula dardaarmaysay ayaanu diyaar nahay, laakiin waxaan ku leenahay ummadda haddaanu xilka ka tegnay haddii kaleba dee waynu wada joognaayoo dad dalkii wadale baynu nahay. Waddanka cadaaladdii iyo shuruucdii u soo noqo. Arrimaha halbowlaha ee habaya ee aan iminka halkan ku taataabtayna madaxweyne dib uga laabo.
Aynu kusoo afmaraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka warramayey arrimaha dekadda iyo shirkadda DP World heshiiska ay Somaliland la gashay iyo arrimo kale oo fara badan. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiina anigoo Boqor Axmed Cabdiya, aniga iyo akhyaarta warbaahinta Somali CNN waxaa idinku dhaafaynaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.